Qaraxyo sababay nolosha dad inay ku waayaan, dadna ay ku dhaawacmaan, loona adeegsaday gaadiid ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana faahfaahinta warka ku saabsan qaraxyada inoo diyaariyey Sharmaaka Xuseen Maxamed.
Labadan qarax ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay ka kala dhaceen laba kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo ay gawaarida ku baaraan, waxayna barayaashaas ku kala yaalaan inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo kilomitir 4, halka qaraxa dambe uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo Saybiyaano. Waxaa aad u adkayd warbaahinta oo goor hore goobta gaartay in ay duubato, balse saacado kadib ayaa loo fasaxay in ay duubtaan. Afhayeenka booliska qaranka Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble oo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey khasaaraha qaraxaasi uu geystay iyo noocyada labadaa gaari ee maanta Muqdisho ku qarxay.
Maanta oo Jimcaha abbaaro 1dii duhurnimo, ciidanka xasilinta ee checkpointiga airport ka sokeeya iyo lambar 4 u dhexeeya jooga waxay ku guulaysteen in ay arkaan dhagarqabe Al-Shabaab ah oo wata gaari nooha ah oo qarax sida. Dagaal dheer ka bacdi, dadaal dheer ka bacdi, mar allaala markii ay arkeen oo ay hubiyeen, waxay aad ugu dadaaleen in ay qabtaan oo ay nolol ku qabtaan. Waa ay suurtogeli weyday. Dhagarqabihii mar allaala markii tillaabo waafaqsan sharciga laga qaaday, waa uu isqarxiyey, gaarigii iyo asagiiba wuu qarxay. Halkaas waxaa ku waxyeella ka soo gaartay 3 askari oo dhaawac fudud ah. Isla sidoo kale ciidanka xasilinta ee jooga Saybiyaana iyo inta u dhaxaysa Banaadir waxay ku guulaysteen ayaguna in ay arkaan dhagarqabe aad u dhib badan oo asaguna isi soo miineeyey gaari wata haari yar ah oo qarax ka buuxo. Sidoo kale tillaabo sharci ahay qaadeen, waxay ku guulaysteen in aysan wax waxyeello ah uusan geysan. Hal askari oo ciidanka aha ku dhintay, wax waxyeello ah oo ka soo gaaray shacabka Soomaaliyeed labada qaraxba ma jiraan. Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay aad ugu dulqaataan checkpointiyada. Waad u jeeddaan faa'iidooyinkooda iyo maaragtay sida ciidanku ay mar walba ugu heeloon yihiin in ay cadowga la diriraan. Marka mar allaala markii la yimaado baarista in ay shacabku u dulqaataan. Ciidanka xasilintu maanta dadaal fara badan ayay waxay u galeen in ay maaragtay cadowga la diriraan ayna ka qabtaan waxyeeladiisii ummadda Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in la iska kaashado loona dulqaato, la iska kaashado sidii cadowga ciidanku ay tillaabo uga qaadi lahaayeen oo ay u arki lahaayeen oo ay maaragtay uga qaban lahaayeen ummadda Soomaaliyeed dhagarqabayaasha. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed in ay si aad ah ula shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada meel kastoo ay joogaan, checkpointiyadana aad ugu dulqaataan. Waa mahadsantihiin.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.